Waa hagaag, ciyaaro muhiim ah oo ka tirsan horyaalka Ingiriiska ayaa caawa jira. Si aynu u falanqeyno, waxaa ila jooga stuudiyaha Maxamed Axmed Deysan oo ciyaaraha ka foolada. Maxamed, soo dhawow. Inta aanan ciyaarahaas u galin, waxaa wada ciyaaraya caawa Manchester United iyo Arsenal. Macalinka cusub ee kooxdu ay iminka keentay kaalin intee la-eg ayuu ku yeelan doonaa ciyaarta caawa?
Sida aan la soconno, macalinka warqadii oo shaqada ayaa ka maqneed, laakiin waa loo ogolaaday. Laakiin cayaartan Michael Carrick ayaa wadi doono, laakiin asiga cayaarta ugu horeysa oo qaban doono waa cayaarta Axadda ayuu qaban doonaa, Crystal Palace dhex mari doonto. Kadibna waxaa ugu xigay Champions League, Young Boys oo qaban doona, kadibna Norwich ayuu tegi doonaa. Macalinkaana waxaan la soconnaa inuu yahay nin 6 bil keliya joogayo Manchester United, rabana Manchester United qaab ciyaareedkeeda inuu dhiso. Waxaan ogeyn cayaartii dhex martay Chelsea iyo Man United isbedel weyn inuu ku jiray, ay dhexda aada u buuxiyeen oo Chelsea oo geesaha ka socotay ay ka ilaaliyeen, taasna ay barbardhac ka keeneen, shaqo fiicanna ay wadeen. Waxaana looga fadhiyaa cayaartooyga laleeyahay Ronaldo iyo Fernando, Bruno Fernando oo asna dhexda ka dheelo, iyo Rashford inay noqdaan cayaartooy wax raaci karo, waxna weerari karo.
Inta aan ciyaarta u gelin, Daysanow, ma la filayaa 6daas bilood macalinka inuu wax kaga bedeli karo kooxdan Man United halka ay taagan tahay?
Haddii aad fiiriso macalimiintii ka horreysay, sida macalinka Chelsea oo kale, Tuchel, markuu yimid muddo yar gudahood ayuu Champions League ku qaaday. Macalinka kaloo Jarmalka laftigiisa oo yimid Liverpool, laftigiisa isbedel ayuu ku sameeyey kooxda. Asna waxaa looga fadhiyaa muddo yaroo kooban
inuu kooxda wax kaga Khaasatan aanu u tagno ciyaarta Arsenal iyo Manchester ee caawa wada ciyaarayaan.
bedelo.
Labada kooxba ee guul darooyinna waa la soo kulmeen, guulana waa ay galeen. Maxaa la fili karaa caawa ciyaartan haddii aad saadaaliso?
Sida ani ii muuqato, Arsenal waxaa ognahay inay kasoo adkaatay Newcastle. Newcastlena waxaa ognahay koox walbaa ka adkaatay oo ilaa hadda wax guula maysan gaarin. Saas daraaddeed Arsenal ma dhihi kari guuldaradii ku dhacday Liverpool way kasoo kabsatay, sababtoo Liverpool ka adkaatay, City ka adkaatay, waxaa kaloo ka adkaaday Chelsea ka adkaatay. Haddana Man United waa koox weyn. Man United waxaa u malaysaa dhibaatadii inay kasoo kabsatay Carrick oo u yimid iyo macalinka cusub loo magacaabo oo Chelsea barbardhac ay la galeen, Ferland inay Champions League usoo baxeen. Markii diile ayaa ka muuqata Man United, gurigoodana joogto, macalinka cusubna kor saaran yahay. Marka waxaan qabaa cayaartooyna Maguire usoo naqanayo. Marka saas daraaddeed waxaan qabaa in ay Manchester ay haysato fursad caawa ay guul ku gaarto.
Waa gartay. Kooxaha kalente ee macalinka iyagana bedela, Tottenham ayaa kamid ah, caawana waa ay ciyaarayaan. Iyaga maxaa la filayaa ciyaartii ciyaaran caawa?
Tottenham waxaa ognaa sida Conte u yimid in kooxda aysan wax weyn aysan qaban, laakiin caawa Brentford ayaa u imaanaysa. Brentfordna waa koox Premier League hadda kusoo biirtay, waana koox wax dhaliso, khaasatan kubadaha xariiqan 18-ka lagu rido ayay aad iyo aad wax uga dhaleen oo madax ayay ku shaqaystaan. Contena waxaan ognahay weerarkiisa af fiican inuusan lahayn oo Harry Kane inuu goolal badan oo dhalin. Marka saas daraaddeed ayaga naftigooda dhib weyn ayaa haysto Manchester, aan dhehe Tottenham. Marka xaaladda Tottenham ma fiicna, laakiin Conte waxaa looga fadhiyaa inuu meeshaas oo caawa guul ka keeno, Brentford inuu guul ka keeno ayaa looga fadhiyaa.